Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada waxyaabaha qoraan oo si toosaad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxa uu diyaaraa idinla socodsiiyo anigoo Xamse Xirsaxayda. Haddaan soo qabto xubnaha ugu xiisaha badan barnaamijkeena wargeysyada waxyaabaha qoraan, dalkaasi Maraykanka ayaa ka arrinsanaya jiir farabaas ku haya shacabka ku dhaqan magaalada New York iyo goobo badan oo looga qaxay. Wariyaha caanka ee Raaga Cabdilaahi Omar ayaa isha caalamka amba beesha caalamka ku soo jiheeyey abaarta baahsan ee ka jirta Somaliland, taasoo sahayatay dad iyo dunyaba. Daawadayaal, waxaan filayaa xubnahaasi iyo xubno kaloo aada u xiisa badan inaan ku hayno barnaamijkeena wargeysyada waxyaabaha qoraan oo si toosaad uga daawanaysaan shaashadda. Xubinta xigta haddaan soo qabto, Somaliland oo laga helay suuq qadiimiya oo la isticmaali jiray 5000 oo sanno ka hor. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka.
Berbera, buur ku taala duleedka magaalada Berbera ayaa laga helay goob qadiimi ah oo ay kasii muuqdaan raadad muujinaya in ay ahayd goob la deganaa 5000 oo sanno ka hor. Buurtan Gamburaha taangiga biyaha oo dhinaca koonfureed kaga beegan Berbera waxaa booqday wasiirka dhaqanka iyo weliba dalxiiska oo ay wehelinayaan khubro u dhalatay dalkaasi Isbayn oo aasaarta qadiimiga ku takhasustay, kuwaas oo warbixin hordhac ka sheegay in goobtaasi ay tahay meel taariikhi ah. Goobtan oo wasaaradda dalxiiska Somaliland dhowaan ogaatay waxa cilmi baadhista ka wada khubrada Isbaanishka ah, waxaana buur ay ka qodan yihiin godad waaweyn oo leh meelo laga galo, kaasi oo ah meelo u muuqda hoy, qolol iyo goobo bakhaaro ah, laguna arkay weel ay dadkaasi isticmaali jireen. Goobtaasi oo leh sallaano oo lagaga soo baxo ayaa sidoo kale leh goobihii iftiinka iyo leydhku ay ka soo gelaysay oo si farshaxanime loo nashqadeeyey. Agaasimaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa sheegay in buurtan wasaaraddiisu ay dhowaan heshay, islamarkaasna khubrada baadhaysa sheegtay inay goobtani qoomiyado kala duwan ay u adeegsan jireen, suuqyo lagu adeegsaday iyo bakhaaro. Khubradu waxay sheegeen in godadkani ay agabka daadsani ay ka wen yihiin 5000 oo sano. Wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka Khadar Xaaji Yuusuf ayaa sharaxay warbaahinta hordhaca ah khubradu ay ka soo saartay goobtana, waxaana ay yidhaahdeen waa goob suuq ahaan jirtay oo Shiinihii, Eeshiyada iyo qaarado kale oo laga iman jiray, oo sidoo kale muuqata weelka iyo macluumaadka oo burbursan. Waxaana warbixin hordhac u ahay iyagiyo jawaabta gabagabada ay bixin doonaan wasaaradda, gaar ahaan wixii qarsoomo oo dhan in aanu soo saarno ayaanu ku dadaalaynaa, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa dhowaan sheegay in wasaaraddiisu u baahan tahay in miisaaniyadda loo kordhiyo si ay ummadda taariikhdeeda u baadho una samayso goobo dalxiisa oo wax ku ool ah.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas iyo suuqa laga helay Somaliland haddaan intaasi kaga imaado, xubinta xigta, wariyaha caanka ee Raaga Cabdilaahi Omar ayaa isha caalamka kusoo jiheeyey abaarta baahsan ee ka jirta Somaliland ee sahatay dad iyo dunyaba. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaa inoo akhriyi doontaa wariyaheena Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Saxafiga caanka ah ee Raage Omar waxa uu indhaha caalamka kusoo jeediyey xaaladda abaareed ee ka jirta dhammaan geyiga Somaliland. Warbixin uu wariye Raage habeen hore ka jeediyey telefishinka ITV News ayaa noqotay mid soo jiidanaysa indhaha caalamka. Waxa aanu soo bandhigay xaqiiqada xaaladda abaareed ee ka taagan Somaliland iyo sida aanay beesha caalamka weli wax gurmad ah ugu fidin, iyadoo ay ku dhinteen dad iyo dunyaba. Waxa uu sheegay in xooluhu yihiin dhaqaalaha ay dadka reer Somaliland 90% ku tiirsan yihiin, balse ay abaaruhu saantay 10 milyan oo neef oo ka mid ah 18 milyan oo neef oo xoolo ah oo ay dadka reer Somaliland leeyihiin. Wariye Raage Omar waxa uu sheegay in roobabka oo yaraa sabab u noqdeen abaarta, uu xusay in ay marayso halkii ugu xumayd. Raage warbixintiisa waxaa dhinac socday qoraallo uu ku dirayay barta uu ku leeyahay Twitter-ka iyo barnaamijyo uu si toosa uga tabinayay Hargeysa, uu kaga hadlayay xaaladda abaarta Somaliland oo dunida ugu baaq in ay u soo gurmadaan si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha. Waxa ay u muuqataa in ay soo jiidanayso indhaha caalamka oo markii ugu horeeyay aan jawaab ka soo bixin baaqi xukuumadda Somaliland u dirtay ee ay ahayd in ay dadka qurba joogtii soo taakuleeyaan dadkooda abaaraha ku leeday.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan leh iyo wariyaha caanka ee Raaga Cabdilaahi Umar haddaan intaasi kaga imaado, dhakhtarkii beenbeenta ahay muddo 11 sano ka shaqaysanaya dalkaasi Australia oo la qabtay. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaynoo akhriyi doona wariyaheena Cali Wacays.
Shim Arjaya waxaa lagu eedeeyey in uu Hindiya ka xaday magaca dhakhtar kale, shahaadooyin ka hor inta aanu Australia tagin. Wuxuu ka shaqayn jiray cisbitaallo kala duwan tan iyo sanadkii 2003-dii, sida waaxda caafimaadka ee New South Wales ay sheegtay. Sidoo kale waxa uu ninkaasi helay sharciga dalkaasi Australia. Arjaya weligii lagama dacwoon, qofna maysan murmin. Waxaa lagu xukumayaa ganaax gaadhaya 18,700,000 oo doolarka Maraykanka ah, balse waxaa loo malaynayaa inuu ka baxsaday Australia. Waa arrin aad looga xumaado in qof kale oo aan u dhalan dalkeena uu uga soo gudbo warqado iyo baasaboorro been abuur ah oo uu leeyahay qof kale oo dhakhtar Hindiya ah, ayuu yidhi Hazzard oo ah wasiirka maamulka New South Wales u qaabilsan caafimaadka. Arjaya waxa uu isticmaalay magaca beenta ah Srang. Waxa uu ka soo shaqeeyay afar cisbitaal oo New South Wales ah iyo laba cisbitaal oo Sydney ku yaala. Booliska iyo saraakiisha socdaalku waxa ay baadhayaan sida Master Arjaya uu ku helay dhalashada waddankaasi. Ninkani dhakhtarka ah ayaa la sheegay inuu wax ka bartay caafimaadka, balse aanu lahayn aqoonta shahaadada beenta ah ee uu sitay iyo baasaboorada beenta ah ee uu isticmaalayay.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad uga wada bogateen. Haddii aan xubinta xigta soo qabto, iyada lafteedu aan filayo inay xubin aad u xiiso badan ay tahay, daawadayaal badanna ay in badan ay ka wada bogan doonaan. Warbixintaasi haddaan u kaco dhanka Maraykanka, waxay sheegaysaa jiir farabaas ku haya dadka ku dhaqan magaalada New York, oo goobo badan oo magaaladaasi looga qaxay oo ay ka mid yihiin tareenadii la raacayay, guryihii la degayey. Laakiin daawadayaal fara badan waxay isweydiinayaan, jiirkan looga qaxayaa muxuu yahay? Meenu jiirkii yaraa guryaha soo geli jiray aanu ahayn? Laakiin jiirka hadduu kolonyo noqdo, nafta aadamaha halis buu geliya. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Fore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyi doonta wariyaheena Nicima Cabdiraxmaan Yuusuf.
Maamulka heer gobol iyo heer qaran ee dalka Mareykanka ayaa shir iskugu imanaya toddobaadkan, kaasi oo lagaga arisan doono sidii dalkaasi ula tacaali lahaa jiir farabaas in muddo ahba ku haya magaalada caanka ah ee New York, kaasi oo gaadhay wakhtigan heer gebi ahaanba goobaha qaarkood jiirkaasi looga qaxo, sida uu baahiyey telefishinka af Carabiga ku baxa ee Carabiya. Magaalada New York ayaa galaysa marxalad cusub oo ku aadan la dagaalanka ay kula jirto jiir malaayiin oo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey dalkaasi si weyn ugu tarmaya, kaasi oo soo gaadhay heer gebi ahaanba qabsada goobo dhan oo looga yaaco, iyada oo maamulka magaalada New York ay soo abaabuleen kulan weyn oo dalkaasi lagaga arinsanayo dhibaatada jiirku ku haya magaaladaasi oo loo yaqaanay deegaan, iyada oo ay khubarada caafimaadka ee magaaladaasi ay ka deeriyeen cudurada iyo dhibaatooyinka ay jiirkaasi ku hayo shacabka ku nool magaaladaasi. Warbixinta telefishinkani ka diyaariyey arrimaha la yaabka leh ayaa tibaaxaya in koox baadhitaan aha ku sameysay dhibaatada jiirku ku hayo magaalada New York ay soo bandhigeen xogo ballaadhan oo la xidhiidha sida jiirkani ugu tarmayo deegaankaasi, goobaha uu jecel yahay in uu ku noolaado iyo qaabka la yaabka leh ee uu maalinba maalinta ka dambeysa ugu sii tarmayo ee uu sida xad dhaafka ah goob walba uu u buuxinayo. Telefishinku waxa uu sheegay in goobaha ugu badan ee jiirkani sida weyn ugu tarmay ay ka mid yihiin hareeraha wadooyinka, goobaha godan, jidadka tareenka, gaar ahaan tareemada dhulka hoostiisa mara.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan ee dhanka Maraykanka haddaan dib uga soo noqdo oo aan u kaco dhanka Hindiya, nin loo dhaqato ah ayaa khaatiyan ka jooga dadka looda caabuda kadib markii weel yar oo lix lugood ee u dhalatay.
Ganacsato fara badan ayaa doorbiday iyaga laftoodu inay ka iibsadaan oo ay lacago fara badan oo kumanaan kun dollar ku gaadhaysa ay ku baayacaan weysha lixda lugood leh. Laakiin ninkani arrin kaloo cajaayib ku abuurtay warbaahinta caalamka ayuu la yimid. Waxaanu sheegay inuu diidayba gebi ahaanba lacagta lagu baayacay oo uu isagu ku adkaystay inay weyshan yari ay uga dhaqaale iyo wax soo saar badan tahay, inayna kana faa'iidaystaan qoyskiisu caanahay soo saari doonto iyo dhasheedaba. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Fore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysanaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaas aadka u xiisaha badan la daawadayaal si fiican aan ugooda bogano.
Nin u dhashay waddanka Hindiya oo beeraley ah, sidoo kalena loo dhaqata, ayaa waxa uu khaati ka taagan yahay dada looda caabuday dalkaasi Hindiya ku nool oo ay doonayaan in ay ka iibsadaan neef yar oo weel ah oo ku dhalatay iyada oo lix lugood leh, taasi oo dhowaan warbaahinta Hindiya si weyn wax uga qortay arrinkan. Waxaana ninkan khaati uu ka taagan yahay dadkaasi looda caabudka oo maalqabeeno ah oo doonaya in ay weyshaasi ku iibsadaan lacag badan, iyaga oo u arka neef mucjisa oo barakaysan oo ay doonayaan in ay ka barakaystaan. Ninkan loo dhaqatada ah 34 jir ah ayaa argagax ka muujiyay kooxda booqashada ugu imanaysa weyshiisa lixda lugood leh ee dhowaan u dhalatay. Weyshaasi ayaa caafimaadkeedu taam yahay, walow lug dheeraad ah ay leedahay oo ay ku soo dhalatay. Weyshan yar ayaa leh laba lugood oo si saa'id ah afarteeda lugood ka dhex muuqda, kaasi oo keenay in ay dadka looda caabuda ee ku nool dalkaasi Hindiya warka neefkaasi weysha ahi inay tahay mid mucjiso weyn qaadaa dhigaysa sida ay aaminsan yihiin, waxaana ay aakhirkii doonayaan inay iibsadaan oo ay ka barakaystaan. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ninkan uu ku nool yahay ayaa aaminsan in neefka lo'da uu diimahooda la xidhiidho oo ay caabudaan. Ninkan ka mid ah looda caabuda ayaa ninkan beeraleyda ah usoo bandhigay lacag dhan 200,000 oo lacagta Hindiya oo u dhiganta ku dhowaad 2,400 oo giniga Ingiriiska, una dhiganta 3,000 iyo dheeraad. Laakiinse Master Abrol oo kasoo jeeda gobolkaasi Luwerna ee Punjab ee Indiya ayaa diiday in uu ku bedesho wax adduun ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada oo si toosa idinkaga imanaya shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan wargeysyada waxaan kusoo qaadanaa daraasadooyin caafimaada dhinacyada bulshada, weliba iyo horumarka dhinaca dhaqaalaha, oo aan jecel lahay daawadayaasha inaan usoo gudbino warar ay qoraan amba ay daabacaan wargeysyada maxalliga iyo kuwa caalamka intiisa kaleba. Haddaan soo qabto xubinta xigta, Yurub oo Iiraan ku ganaaxday 1.6 bilyan oo doolarkaasi Maraykanka in ay siiyaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 2 Sebtembar ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyi doona wariyaheena Cali Wacays.
Maxkamadda Midowda Yurub ee xarunteedu tahay dalka Luxembourg ayaa soo saartay xukun xayiraya lacag dhan bilyan iyo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo taalla bangiyada Yurub leeyahayna Bangiga Dhexe ee Iiraan. Waxaana loo xayiray lacagtaasi qoysaskii ku waxyeeloobay weerarkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2011-kii, weerarkaasi oo lagu fuliyey daarihii dhaadheeraa ee dalkaasi Maraykanka. Warbixintu waxa ay sheegtay in Iiraan ay ururka Alqaacida ka caawisay weeraradii 11-kii Sebtembar. Iiraan waxaa lagu xukumay 211 bilyan oo dollarka oo magdhow loo siinayo ehladii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Sacuudiga, Lubnaan iyo Kuweyt. Weeraradaasi waxaa lagu eedeeyey Alqaacida, waxaase maxkamadda New York ku doodeysaa in ay fuliyeen ciidamada kacaanka ee Iiraan. Iskudarka lacagaha la saaray Iiraan ayaa gaadhaya 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Iiraan ma ogola xukunadani lagu riday, manay soo xaadirin maxkamadda kiisaskaasi.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan leh haddaan kaga soo noqdo warbixinta xigta, masas weerar ku haya jasiiradda Guam oo ay ku nool yihiin 12 nooco shimbiraha caalamka. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Hubaale kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyi doonaa wariyaheena Cali Wacays.
Masas aad u badan oo baabi'iyey shimbiraha jasiiradda badda Baasifiga ee Guam ayaa sidoo kale halis gelinaya kaymaha waaweyn iyo dhirta ku taala. Saynisyahanadu waxa ay sheegayaan in tirada masaska aadka u badan iyo socodkoodu uu saameeyey dhirtii ka bixi lahayd kaymaha iyo shimbiraha halkaasi ku nool.
Cilmi baadhayaashu waxa ay sheegeen in dhirta cusub ee jasiiradda ka soo bixi lahaa ay 92% hoos u dhaceen. Dhibaatada raxanta masaska ee ay abuurayaan waxa ay sababi kartaa cawaaqib xumo aanay ka soo kabsan karin dhirta iyo xayawaanada kale ee halkaasi ku nool. Waxaa la aaminsan yahay masaska halkaasi lagu geeyey markab kadib markii uu dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Jasiiradda Guam oo aad u yar waxaa ku nool 2 milyan oo masas ah. Masaska oo aad u laayay shimbiraha waxa ay cuneen 10 ka mid ah 12-ka nooc ee shimbiro ah ee ku nool jasiiraddaasi Guam. Inaad hal maalin ku sugnaato jasiiradda Guam, nafsad ahaantaada waxaad dareemaysaa in cadaawad badani ay halkaasi ka jirto, ayuu yidhi Brofesor Haldre Rogers oo ka tirsan jaamacadda Iowa. Marka aad kor ka eegto, shimbiraha si joogto ah ayay u duulayaan oo ay u baqayaan. Marka aad gudaha gashana, meelaha qaar wayba baabi'iyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Brofesor Rogers. Brofesor Rogers iyo saaxiibadiisu waxa ay ogaadeen in 70% geedaha Guam aanay soo saarin midhaha ay shimbiraha cunaan, taasi oo ay ugu wacan tahay masaska. Saameynta uu yeeshay duulaanka masaska iyo in shimbiraha qaar ay jasiiradda ka guuraan waxa aan weli si rasmi ah loo soo bandhigin, balse natiijada aan soo helnay waxay si cad u muujinaysaa in masasku saameyn weyn ay ku yeesheen, si gaar ahna waxa ay u baabi'iyeen qaabka kaynta iyo noolaha ku dhex jira.
Haddaan xubintaasi, daawadayaal, intaasi aan kaga soo noqdo, dowladda Maleeshiya ayaa xidhay dad boqolaal qof gaadhaya oo u dhashay Waqooyiga Kuuriya. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxay noo akhriyi doontaa waryaheena Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Laanta socdaalka dalka Maleesiya ayaa xidhay tobanaan qof oo u dhashay koonfurta oo sitay waraaqo shaqo. Wararku waxa ay sheegayaan in ka badan 140 qof oo la xiray. Dhammaan dadkaasi waxa ay ka shaqaynayeen qaybaha dhis ee Maleesiya. Maamulka xidhay dadkaasi waxa ay sheegeen in ay dowladda ka sugayaan sida laga yeelo. Sida oo kale 36 qof oo kale oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo sitay waraaqo sax ah ayaa loo sheegay in aanay kusii sugnaan doonin Maleesiya. Xidhiidhka labada dal ayaa meel xun gaadhay tan iyo markii la dilay nin ay isku aabba ahaayeen hogaamiyaha Koonfurta Kooriya Kim Jong Nam. Waxaa lagu dilay garoonka diyaaradaha xilli uu doonayay inuu halkaasi diyaarad ka raaco. Waxa uu khilaafkaasi sii xoojiyey markii Waqooyiga Kuuriya ay diiday in ay 11 qof oo u dhashay Maleesiya aanay dalkood u safraan. Maleesiya ayaa dhankeeda xayirtay kumanaan qof.
Waa tahay, daawadayaal, xubintaas aadka u xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga soo noqdo, warbixin kale oo sheegaysa iyada lafteedu burcad xaday malaayiin dollar oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika oo la raadinayo. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna waxaynu akhriyi doonta waryaheena Niciimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Warar ka imanaya dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegaya in burcad hubaysan oo kusoo labistay dharka boolisku ay dhac u geysteen garoonka caalamiga ah ee Johannesburg. Burcadda ayaa bartilmaameed ka dhigatay lacag ku jirtay container, taas oo sirteeda markii hore aada loo adkeeyey. Qiyaasta laga soo bixinayo lacagaha la qaatay ayaa kala duwan, balse wararka ayaa sheegaya in ay malaayiin dollar oo laga leeyahay dalal kala duwan ay suurtagal tahay in la dhacay. Shirkadda maamusha garoonka OR Tambo, oo ay garoonka ugu mashquulka badan Koonfurta Afrika, ayaa xaqiijiyey in la dhacay lacag badan. Ma jirto wax rasaas ah oo la riday, mana jirto wax dhaawac ah oo la geystay. Burcadda ayaa cararay. Waxaa la rumaysan yahay in raggaasi ay u fududaatay in ay u gudbaan qayb aan la ogolayn in loo gudbo.
Waa tahay, daawadayaal, haddaan xubintaas aadka u xiisaha badan leh aan kaga imaado burcadda lacagaha fara badan ka xaday dalka ay Koonfur Afrika, xubinta xigta, midabkiisa madoobay tiri warbixintani ayaa ka reebtay inuu ku biiro taariikhda ikhtiraaca telefoonada. Waa nin madow oo runtii taariikhda caalamka baaldahaba ka geli lahaa dhinaca telefoonada, laakiin la xaqiray. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina aadka u xiisaha badan la, daawadayaal, aan ka wada bogano.
Xog cusub oo lasoo bandhigay dhowaan ayaa lagu ogaaday nin injineer ah oo la yidhaahdo Marty Cooper, shaqsigii Ugu horeeyey ee ku hadla telefoon ay soo saartay shirkadda Motorola markay taariikhdu ahayd 3da Abriil 1973kii. Sida lagu daabacay mareegtada Verge ee toddobaadkan, injineer Martin Cooper ayaa ka yaabiyey dadka kadib markii uu telefoonka gacanta ee uu ikhtiraacay kala hadlay nin la yidhaahdo John Eagle oo ahaa madaxa xarunta cilmi baadhiseed oo lagu magacaabo Bell Lab. Waana Marty Color, waxa aanan kaala hadlaya telefoonka gacanta mobilka, dhab ahaan baan kaala hadlaya, ayaa ka mid ahayd haladii uu Cooper ku lahaa telefoonka shirkadiisu ay samaysay oo noociisu ahaa Motorola DynaTAC 8000X, kaasi oo culayskiisu ahaa 2.5 pound. Warbaahinta caalamku waxa ay qiraysaa Doctor Henry T Spenson la-aantii aan telefoonka gacanta caalamku haysteen, waxaanay meesha ka saareen ninkii Afrikaanka u ahaa ee ugu horreeyay ikhtiraaca, kaasi oo sabab looga dhigay midabkiisa madow dartii oo aan la doonayn inuu taariikhda galo. Sida la ogayay, telefoonka gacanta waxaa soo saarka shirkadda balaayiin doolar uu ku fadhiya, kuwaas oo malaayiin dad oo guryahooda ku isticmaala kuna wada xidhiidha, islamarkaasna faa'iidooyin kala duwan u leh dadka waqtiyada ay ku nool caalamka oo dhan. Haddii ninkan uu ahaan lahaa nin caddaana, waxaa hubaa lahayd inuu ka mid noqon lahaa ragga caalamka amba dunida ugu hantida badan wakhtigan maanta, sida Bill Gates iyo Stephen Job, kuwaasi oo marka laga hadlayo wargeysyada amba magaasiinadu ay aada u falanqeeyaan. Waxaana telefoonka noociisu yahay Gamma Electron uu ikhtiraacay markay taariikhdu ahayd 6da Julaay 1971kii, kaasi oo lagu isticmaali karo keliya danab dhaliye nuclear reactor. Waxaanu Doctor Sponson sheegay in Gamma Electron Cell uu asal ahaan soo saaro 6dii Julaay 1971kii.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga imaado, xubinta xigta, Ruushka oo tijaabiyey duyuurada aan duuliyaha wadan ee loo yaqaano droonka. Warbixintaasi waxaa daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisi ku taariikhaysnaa 9ka bisha saddexaad 2017ka.
Dowladda Ruushka ayaa tijaabisay diyaarad cusub oo nooca duuliyahaan lahayn, taasi oo loogu talagalay inay weerar ka geysan karto goobaha ciidamada cadowga joogaan waqtiyada lagu jiro dagaalada. Diyaaradan oo lagu magacaabo Teacher, sawirka iyo muuqaalka fiidhowga laga soo bandhigay wakaalada wararka ee Interfax oo uu qoramadani kasoo xigtay telefishinka caalamiga Saab TV, waxaana lagu sheegay in ay samaysay diyaaradda wasaaradda difaaca ee Ruushka qeybteeda warshaduhu, waxayna tijaabadeedii ugu horreysay duulimaadka ku tagtay magaalada Kazan ee waddankaasi Ruushka. Culayska diyaaraddan ayaa ahaa ilaa 5 tan, halka ay hawada sarena joogi karto muddo 2 cisha iyada oo aan isticmaalin wax shidaalaha. Sidoo kale waxa ay duuli kartaa joog dhan ilaa 12 kilomitir. Waxaa sidoo kale gacan ka geystay sameynta diyaaraddan shirkadda Simnov oo laga leeyahay Ruushka, taasi oo ku taala magaalada Kazan, waxaanay ku samaysay codsi uga yimid wasaaradda difaaca Ruushka. Diyaaraddan ayaa sidoo kale awood u leh inay duusho masaafadan ilaa 10,000 oo kilomitir saacadiiba, iyada oo qaadi karta nooc kasta oo huba. Waxaa kale oo awood ay u leedahay in ay iska difaacdo diyaaradaha iyo hubka lagu soo ridi karo.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi aadka u xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga soo noqdo, xubinta xigta, Nelson Mandela muxuu yidhi markii ugu horeysay khudbadii uu qabtay? Warbixintaas waxaa qoray wargeyska Warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisi ku taariikhaysnaa 9ka bisha saddexaad 2017ka. Warbixintaasina si wanaagsan aan uga wada bogano.
Waxaa la soo saaray muuqaalkii waraysigii ugu horreeyey ee laga qaado hogaamiyihii hore Koonfur Afrika, Master Nelson Mandela, wakhtigii uu dagaalka kula jiray midabta koorka ka jiray dalkiisa. Muuqaalkan oo la rumaysan yahay in la qaaday sanadkii 1956dii, waxaanu Nelson Mandela ku muujinaya siduu uga soo horjeedo midabta koorka lagu hayay dadkiisa madow ee Koonfur Afrika, wakhtigaas oo boqortooyada Ingiriisku xukumi jirtay dalkaasi. Hay-adda la yidhaahdo Nelson Mandela Foundation ayaa in waraysigani 24 daqiiqo socday uu ka dhacay xarunta All Saints ee magaaladaasi Pretoria, waxaana la qaaday intii Nelson Mandela ay ku socotay dacwaddii ay ku soo ogtay dowladdii caddaanka ahayd ee lagu eedeeyey in uu khiyaamo qaran ku kacay, taasi oo keentay in la sii daayo Nelson Mandela iyo tobanaan kale oo la xukun ah. Bilowgii hore ee Golaha Qaranka Africa, National Congress, waxa ay ku qanceen dagaalka lagula soo horjeedo sarreynta caddaanka, white supremacy. Waxaa inta badan naloo tixgelinaya in aanu nahay hal qoomiyad, one race, Group si aanu ugu tacadino, waxaanan wadi doonaa dagaalka aanu kula jirno arrintaas, ayuu yidhi Nelson Mandela.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada. Haddaan soo qabto xubinta xigta, waxay sheegaysaa riyooyinka lamaanaha isqaba inay aada u kala duwan yihiin, welibana ay aada isku khilaafsan yihiin. Warbixintaas waxaa qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysnaa 9-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaas aadka u xiisaha badan le aan si wanaagsan aan ugu wada bogano.
Haweenku waxay inta badan ku riyoodaan ragga, gaar ahaan lamaanahooda oo khiyaamaya, halka inta badan raggu ay ku riyoodaan iyagoo shaqo la dalacsiiyey ama qorshe howleedka dejinaya, sida ay sheegtay cilmi baadhis cusub oo khubro Maraykan ay sameeyeen dhowaan. Waxaa kale oo ay daraasadu iftiimisay in haweenka riyooyinkooda ay kale ay ka mid yihiin ilko caddaynaya iyada oo la raadinayo in ay xayawaan ay arkayaan, halka ay raggu aad ay ugu riyoodaan iyaga oo diyaarad fuushan, kulamo ku jira ama lacago helay. Xog ururintan ay shirkadda la yidhaahdo Amerisleep ay ka qaaday 2000 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira oo ku nool qaaradda Maraykanka, islamarkaasna lagu daabacay wargeyska Daily Mail, ayaa soo saartay waxyaabaha caanka e rag iyo dumarku ay ku kala riyoodaan ee aynu xagga sare kusoo xusnay. Waxaa daraasadani ay ka soo baxday haweenka ku riyooda nolol cabsi badan, halka ragguna ay aad ugu riyoodaan farxad iyo reynreyn iyaga oo ku jira. Waxaanay khubradda falanqeynaysaa barashada maskaxda aadamuhu baadhayaan 70 sano waxyaabaha kala duwan ee riyooyinka layaabka dhidiga aadamaha. Qarowga ama riyada waxa ay tilmaamtaa ay murugo ama farxad. Inta badan haweenku waxa ay ku badan tahay murugada marka ragga loo eego, oo ay ka cabsi badan yihiin sababo la xidhiidha nolosha ku xeeran awgeed, ayuu yidhi Ani Cutler oo cilmi nafsiga ku takhasusay galbeedka England, University West England. Waxaa ka dhiga oo sheegtay haweenka qarowgu yahay ama saska ay yihiin ragga marka la eego dhinaca riyada. Inta badan qarowgu waxa uu la xidhiidhaa caadifada ku badan awgeed. Sidoo kale cilmi baadhista shirkadan Amerisleep ay samaysay waxa ay iftiimisay in haweenku kaga fiican yihiin ragga dhinaca xusuusaha waxyaabaha ay ku riyoodeen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga barnaamijkeeni wargeysadoo si toosa idinkaga imanaya shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Dhinaca kamradda waxaa igala qayb qaadatay Cumar Afgooye, dhinaca farsamada waa Xuseen. Akhyaarta kale kala duwanna aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.